Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka Gamboole oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ku toogteen nin la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda. Askariga la toogtay oo lagu magacaabi jiray Abuukar Isaaq Ciise oo 24 jir ahaa ayaa Al-Shabaab kol hore gacanta ku dhigeen, waxaana goobta toogashada ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka Gamboole oo ay ku amreen in ay daawadaan sida u dhaceyso toogashada. Al-Shabaab ma shaacin halka ay kasoo qabteen askariga iyo xilliga ay qabteen, balse kaliya waxay sheegeen inuu ka mid ahaa askarta ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab fagaarayaal ku yaala deegaanada ay maamulaan waxa ay ku toogteen rag iyo dumar ay ku eedeeyeen in ay sirdoon u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.